Daawada muuqaalkan waa muuqaal yaab leh. Ninkii waalidkiisa iskaga tegay maxaad u malayn oo naagtiisa ka doortay, gacanta ka qabsaday, maxaad samayn lahayd? Mise ninkaasi sidaas sameeyey ma khayr badan buu rajaynayaa? Ilmihiisa ma wanaag ilmahu dhali doono, ma wanaag buu ka sugan doonaa? Bal muuqaalkana hadda ila dhegaysa, waa muuqaal la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u leh. Cajiibkan waa muuqaal aad marka ninkan ayaa soo jeediyey ninka, bal ila daawada.
Ayeeyadiis oo korisay, isla markaana 79 jir ah, indhaha beeshay oo aan cid kale oo gargaara iyo gurmad haysanin, ayuu iskaga soo dhaqaaqay inta xaaskiisii gacanta ka soo qabsaday. Weliba xitaa wuu oran waayey ayay waa kaa tegayaa. Laakiin dadkii oo dhan markii ay fajaceen, wuxuu sheegay hal arrin oo qof walba xanuunjisay oo ku aadan sababta ayeeye uuga dhaqaaqay. Aan gar dhiganna marka, gar aanu dhigno, inkastoo waalidka aana la garramin, wiilkan agoonka ah ee ayeeyadii korisay kaga dhaqaaqay meel cidlaa, gartiisa aan dhegaysanno. Waa qiso aad u xanuun badan oo in badan dadkan carruurta dhalay cashar u noqon doonto. Wiilkan Ibraahim magaalada Muqdisho ayay ku aqalgaleen hooyadiis aabbihiis. Bilowgii doonashada ayaa laysku qabtay. Marka Ibraahim aabbihiis wuxuu ku adkaystay ilaa ilaa gabadhan uu jecel yahay in loo doono. Waa loo doonay. Xilligaasna waa xilligii colaadaha laga soo laabtaba. Familkiisu Xamar maysan joogin, laakiin way diideen oo waxay dhaheen kuu dooni mayno, adeerada Soomaaliya Muqdisho joogo, meeshaa bahalagaleynka xilli colaada lagu jira waa iskaga soo carar. Waana xilligii Soomaalida Hawiyaha iyo Daarood ku xasil isku dilay iyo qabiilka. Wuu ku adkaystay, reerkuna waxay u baqayeen isaga. Yeelkadeeda waa uu guursaday, wixii la heli karo oo dad ah ayuu Ibraahim aabbihii watay. Gabadhii oo doontana waa la soo siiyey. Gabadhii markii la soo siiyey ay isguursadeen, muddo la wada noolaa ayaa waxaa dhacday in uu calool galay Ibraahim oo ah wiilka haddan ayadii iyo isaga ay kala goosteen xitaa salaanta, oo meel xun ka bax iyo adiga meel xun ka bax maanta la isleeyahay. Korriinshaha marka aan samayno intaan waxa la isku qabto u gudbin, Ibraahim isaga oo jiro da'dan 2 sano 3 sano ayuu gacanta habreertii galay kadib markii hooyadii ay xanuunsatay. Waxaa magaalada Muqdisho safar ku timid eeddo aabbihii la dhalatay, waxayna ku wargelisay aabbihiis in uu geeriyooday. Safar wuxuu ku aaday Kenya isagoo xanuunsan, aabba wuu geeriyooday. Ibraahim waa yaraa, carruur ahaa, hooyisa lagu wargeliyey, waxaana lagu yidhi wiilkani sidaas ula soco. Kadib Ibraahim waxaa loo kaxeeyey Kenya. Ibraahim waa uu koray, wuxuu la koray eeddo. Eeddo marka dambe Yurub ay isgashay, carruurtii kaleeta Yurub ay galeen. Waxaa marka uu soo qaangaaray la yidhi wiilkan ayay hala joogo, waa ayay aabba dhashay. Way korisay, Kenya iskuul ka geysay, iskuulkii uu dhameeyey, jaamacaduu dhameeyey, waxbarashuu helay. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu guursado. Balse intuusan guursan, maadaama Ibraahim uu ogaa aabbihii inuu dhintay, ayeeyana wax walba oo nolol ay u samaysay, ilaa iyo yaraantiisii hal dhiilaha ku jirtay. Waa aragtaan wiilasha badi waa raadiyaan hooyadood. Wiil hooyis waa jecelyahay, hooyaday aaway, hooyaday aaway, hooyaday aaway. Ayeeyo ayaa u sheegtay hooyadiis inay xanuunsatay, laga soo kaxeeyey, kadibna xanuunkaa ay u geeriyoto hooyo. Qadarta marka waalidka uu dhintay waa qaadasho iyo ku qancitaan. Waa sidii ayuu ku qaatay hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalkiis iyo eedadiis iyo saaxiibkiisba ayeeya u ahayd. Waa inta uusan guursan ka hor. Markii uu guursaday, waa taqaanaan guriga marka uu guursado, haddii ayeeyo waayeel aad joogto oo hooyadii soo korisa ay tahay, qalbiga ku sii maayo adiga guri kala deg. Ayeeyuu la degnaa, xaas fiicanuu guursaday oo ayeeye la hayso oo baari ah.
Shaqana wuu helay, mushaar fiican uu qaadanayay. Aadaa looga yaqaana xeryaha dhan, hay'adda UN-ka ula shaqaynayay, salary fiicanna waa qaadanayay.
Waayahay daawade, muuqaalkaasi waa muuqaal qayb ayaan ka soo qaaday. Hadduu Ilaahay qadara, qaybtii kale waan soo buuxin doonaa. Maxaan ka qaadanaynaa marka muuqaalkan? Kow, hortu haddii ayayda aabbaha dhashay ay nooshahay, chance baad haysataa. Haddii ayayda hooyada dhashayna ay joogtana, chance baad haysataa. Laakiin qisada la yaab kale, inuu wiilkan islaan uu qabo ka doorta ayaydii oo soo korisay oo waxbarashada geysay oo wiilkay cunugiisii ku haysa, maxaa sababay? Qiso yar baan idinku darayaa, idinku barxayaa. Hadda ka hor waxaad ogaataa laakiin qisadani in aysan nin kasta oo waalidka ku cayaara iyo qof kastoo ku soo koriya oo asxaan kuu soo galay iyo wanaag kuu soo galay, bal daawada si fiican maankii maskaxda easy. Qof kasta oo wanaag kuu galay, iska daa qofku koriye, qof kasta oo wanaag kuu galay, maalin adoo jaamacadda lagaa soo eriyey, adoo iskuulka lagaa soo eriyey, adigoo gaajaysan, adigoo kablaan ay tahay, adoo kirada ay kugu go'an tahay, adoo qadalaan, haddii qofkii ku caawiyey, horta wuxuu kugu leeyahay wax weyn oo weyn ayuu kugu leeyahay. Waa in aad ogaataa. Halkan waxaan ka salaamayaa islaan waa i caawisay, Faadimo Xirsi ayaa la yidhaahdaa. Magaalada Mooyaale, magaalada la yidhahda Nageyle ayaa igu wardambeysay xogteeda. Islaanta wanaag bay i gashay, abaal baan u hayaa. Islaan Majeerteen bay ahayd, cid ay ka ahayd ma garanayo. Abaal weyn bay haysaa, waan u ducaynayaa. Asxaan weyn bay ii gashay islaantaasi. Magaalada Baarey la yidhaahdo ee gobolka Afdheer ayay asxaan ay u gashay. Dadkeeda nin yaqaana haddaan arki lahaana waan u goley waan u duceeyaa, wanaag bay gashay. Marka waxaan u soo qaatay qadiyadan ama kiliibkan, cid kasta oo wanaag ku gashay ha ka abaal dhicin, ha ka abaal dhicin. Faadimo Xirsi bal Faadimo Xirsi, islaantaas ha ka abaal dhicin. Waaye iyo nin yidhi Cumar Bire, nin la yidhaahdo xeerada ciidankii SDF ee halkaa deganaa joogi jiray, ayuu asna gaari jiib ah ayuu wadi jiray. Asna si fiican buu ii gala oo waaye macnaha rag dad badan bay ahaayeen, waxaan ka gartaa ilma carruur baan ahaa. Okay, marka waxaa jirta qisadan tulla calaaqa la leh. Nin baa waxaa la yidhi aabbihii buu meel kaga tegey, geed weyn hadhac ah ayuu kaga tegey. Wuxuu yidhi, "Aabo, reerkan biyo kaaga soo qaadayaa." Reerkii marka uu iska tegey, odaygii halkii uu waraaba ugu imaaday waa ku leefay. Asaga tii oo kale wiilkiisii baa geedka naftiisii ayuu keenay. Markaasuu yidhi, "Aabo, waxaan rabaa inaan kuu soo qaado biyii waxaas." Wuxuu yidhi, "Geedka magacii?" Buu yidhi. "Haga tegin," buu yidhi. "Maya aabo, waa ka maya, geedka magacii waa hebel, geed hebel baa la yidhahdaa, igu soo laaban maysa, iska soco," yidhi. "Aabbahay baa halkaa kaga tegay," buu yidhi. Wiilkan ayaydii meesha kaga tegey, waxaad ogaataa asagana ilmihiisa halka kaga tegay. War muuqaalka share gareeya oo like saara. Waa mahadsantii daawashada.